Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.
Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa weyow dha Ilaahay, ishtaraw dalaalata baadida shiraystow dha Ilaahay, bilhudaa hanuunka bedelkiisow dha Ilaahay. Qoladan munaafiqiinta Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, aladiina kuwa weeye ishtaraw dalaalata baadida shiraystow dha Ilaahay, bilhudaa hanuunka bedelkiisa. Baadan baa ulbedeliye ayaa la yidhaha. Waxa weeye hanuunkii ayay ina qaadeen, ayay waxay kusoo iibsadeen baadi bay kusoo iibsadeen. Waxaa laga dhigayaa markaasi lagu shabaha shiraha xaqiiqigaa weeye, maxaa yeele hanuunkii bay ka tageen markaasay baadidi qaateen. Marka haddee baadida ay soo gateen maxay tahay? Ilahay wuxuu yihi famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii ma aysan ribxin ow Ilaahay. Famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii. Ilaan wax markii lasoo shiraysto waxaa markaasi la raadiyaa ribix baa la raadiyaa. Nimankaa mar haddii waxa weeye baadidii ay waxa weeye hanuunka kusoo iibsadeen oy baadidii waxa weeye ay soo qaateen hanuunkiina iska bixiyeen, ribax meesha iskama aysan ow Ilaahay. Marka hadda isnaadu ribxi litijaara waxaa la yidhi majaas oo caqliya waaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala famaa rabixad ma aysan ribxin tijaaratuhum tijaaradoodu ma aysan ribxin. Maa rabixuu fiiha weye, bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele limasiirihim ila naari lmu'abadati calayhim, naar oo weligood ay ku jiraan ay ahaanayaan. Qof waxaa weeye wax naar oo ku jiraayo weligiis waxaa weeye qaatay oo markaasi jannadii ka tegey, hadda xaggee waxa weeye khasaare mid ugu xumeed ayuu khasaaray. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin buu dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala muhtadiina kuwa hanuunaa ma aysan ahaanin. Waxyaabaha markaasi ay faleen wax ay ku hanuuneen ma ahan buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, oo hidaayadina Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka sarfiyey. Hadda waxa weeye hidaayadii hadday ku soo iibsadeen baadine waxa weeye khasaare ayay kala kulmeen. Famaa rabixa tijaaratuhum way tijaaradoodii ma aysan ribxin ow dha Ilaahay. Maa rabixuu fiiha kuma aysan ribxin, bal khasiruu way khasaareen. Maxaa yeele ribx markii la waayey maxaa lidkiisa khasaaro. Munaafiqiinta marka khasaare ayaa ku dhacday, naar weligood ay ku jiraayaan ayayna ahaanayaan. Markaasuu dha Ilaahay wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma aysan ahaanin, oo Ilaahay daacadiisa kuma aysan hanuunin. Hidaayadana waxaa u diiday ficilkaas foosha xune oo ay samaynayaan iyo waxyaabahaas beentahay ku dhaqmaayaan ayaa waxay u keentay inaysan hanuunin.
Masaluhum munaafiqiinta sifadoodow dhah Ilaahay ka masaliladii kii sifadiisa waa la too ayuu dhah Ilaahay istawqada huriyey naaran dab huriyow dhah Ilaahay. Falamaa goortii allaa'ad ay ifisa naartii ow dhah Ilaahay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaaday, dahaballaahu alla uu la tegey binuurihim nuurkoodii uu la tegey, wa tarakahum alla uu ka tegey fii dulumaatin mugdiyaala dhexooda ugaga tegey, laa yubsiruuna ayagoon waxba arkaynin. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala summun waa kuwa maqalla ayuu dhah Ilaahay, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhalla ayuu dhah Ilaahay, fahum ayagu laa yarjicuuna ma soo noqonayaan buu dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Waxaynu ku soo jirnay sifaadkii munaafiqiinta ayaynu ku soo jirnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi kuwaasu waa kuwa shiraystay baadida oo hanuunka ku beddel qaatay, tijaaradooduna ma aysan ribxin buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana aysan ahaanin kuwa hanuuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa munaafiqiinta masal ayaa Ilaahay u yeelayaa, masal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa nifaaqooda ugu masal ah. Marka Ilaahay markuu soo caddeeyey qabaa'ixdoodii iyo amarkooda ciribtiisu sida uu ahaanayo, waxaa halkan uu ka gudagelayaa inuu amhaal uu u sameeyo. Waxaana Ilaahay amsaashaas uu ku caddaynayaa sifadooda iyo waxa ay ku sugan yihiin ayaa Ilaahay ku caddaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala masaluhum masalkoodow dha Ilaahay sifatuhum fii nifaaqihim weeye, sifadooda oo munaafiqnimada ugu sifo ah, ka masililadii ka sifati ladii kii sifadiisii waa la too ayuu dhah Ilaahay istawqada huriyey ayuu dhah Ilaahay naaran dab huriyey. Waxau lamid yahay lamid yihiin buu dhah Ilaahay munaafiqiintu nin meel mugdiyo jooga waqti oo waxaa weeye roob uu da'ayo rooba baw ah meel mugdiyo jooga oo dab hursaday, dabkiina waxaa weeye markaasi oo u iftiimay. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay allaa'ad naarti ay hurisay Maa xawlahu hareerihiisa wixii ahay oo wax uu arkaday, dabkina uu dugsaday ou kulaalay, wixii uu ka cabsanayana uu ka nabad galay. Dahaballaahu alla uu la tegow dha Ilaahay binuurihim nuurkoodii uu la tegey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka uu ka demiyey. Hadda meeshaan lamiirka waa la jamciyaa layidhi, waxaa la ilaalinayaa mawsuulka macnihiisa ayaa la ilaalinayaa. Dahaballaahu alla waa la tegay ow dha Ilaahay binuurihim nuurkoodii, oo markaasi mawsuulkii alladiida ahay ayaa waxaa la soo qaatay macnihiisiyaa la soo qaatay. Wa tarakahum alla waa ka tegey buu dhah Ilaahay fii dulumaatin mugdiyaale ayuu ugaga tegey, laa yubsiruuna ayagoon arkaynin waxa hareerahooda oo mutaxayiriin ahoo wareersan oo waddadii ka lunsan, haddana khaa'ifiin ah, oo wixii dabka u kordhiyey oo faa'iidaha ay ka heleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Marka waxaa la leeyahay munaafiqiintu waxay la mid yihiin kuwa noocaas ayay la mid yihiin, kuwa waxaa weeye ayagoo mugdiga jooga dabka hursaday ee markii waxaa weeye dabkii meel walba uu ifiyey oo ay wax arkeen oo ay dugsadeen oo ay ku nabad galeen, markaas Ilaahay dabka uu ka demiyey. Munaafiqiintu kuwaas ayay la mid yihiin oo Ilaahay uu ku shabahayaa. Waxayna ula mid yihiin baa la yidhi. Horta munaafiqiintu waxa weeye iimaan daahira ayay sheegteen oo waxay ku dhawaaqeen kelimatul iimaan. Taasi waxay ka dhigan tahay waxa weeye dabkii oo iftiimay oo kaleentood weeye. Marka dabkii marka uu iftiimay oo wax walba ay ku arkeen iimaankaas ay daahirsanayaan ayaa lagu shabahayaa. Markaan dabka Ilaahay uu kala tegaayo oo mugdiyaalo ay ku soo harayaan ayagoon wax arkayne, waxaa lagu shabahayaa xaaladooda qiyaamo siday noqonayso. Oo markii ay dhintaanaa la yidhi waxaa u imaanaya khawf iyo cadaab ayaa u imaanaya. Khawfka iyo cadaabka u imaanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa waxa weeye dabkaas nimankaa lagala tegey ee iftiinkii uu ka baaba'ay ee wixii markii hore ay heleen laga qaaday oo wixii xumaanahay iyo dhibka ay ka baqayeen dib ugu soo laabtay. Maxaa yeele munaafiqiinta adduunka markay iimaankooda ku saas ugu nabad galaan oy dhiiggooda iyo maalkooda ku ilaaliyaan, maalinta qiyaamo ayay runtii arrintu imaanaysaa, kolkaasay cadaabka Ilaahay la kulmayaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi summuntanu waa khabar mubtadiisa uu maxduuf yahaye, hum ayagoo ayuu dhah Ilaahay summun waa kuwa maqalla ayuu dhah Ilaahay. Waxay ka maqal la'yihiin xaqa inay dhegaystaan simaaca qabuulin. Bugmun waa kuwa afla ayuu dhah Ilaahay oo kharsi ayaa ku jira, khayrka ayay ka af la'yihiin oo khayrka kuma qowlayaan, waxay ka dhigan yihiin ruux akhras oo kaleentood. Cumyun waa kuwa indhalla ayuu dhah Ilaahay oo dariiqa hanuunka ayay ka indhala yihiin, dariiqa hanuunkana ma arkaayaan. Fahum ayagu ayuu dhah Ilaahay laa yarjicuuna ma laabanayaan oo baayida ay ku sugan yihiin ka soo laaban mayaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ow ka sayibin ow ambase ayuu dhah haddana Ilaahay masaluhum usoo qadaro masalkoodu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too ayuu dha Ilaahay. Hadda waxaa weeye tashbiihan kale isagana waanu sheegaynaa. Ow ambase ayuu dhah Ilaahay masaluhum masalkoodu ka sayibin ey ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too. Dad waxaa weeye roob uu ku da'aayo ayay la mid yihiin buu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka asxaabi madarin waa la too ayuu dhah Ilaahay. Madarkaasoo yanzilu ku soo qadaro ka soo degaya min asamaa'i, samada ka soo degaaya oo saxaabka ka soo degaaya. Fiihi saxaabkaas dhexdiisana dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun ayuu dhah Ilaahay gugac ambase onkod, iyo wa barqun hilaacow dhah Ilaahay lamcaanka markaasi ka soo baxaayo weeye. Yajcaluuna way yeelaayaan buu dhah Ilaahay qolada asxaabu sayibkaahu asaabicahum farahooda ayay yeelayaan, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan. Waxayna u yeelayaan buu dha Ilaahay min asawaaciqi min ajli sawaaciqi jacda ka cabsasheeda daraaddeeda dha Ilaahay. Min asawaaciqi min ajli sawaaciqi jacda daraaddeeda, sawaaciqda dhacaysoo onkodkaa ah ayay dhegaha farta gelinayaan saysan waxaa weeye u maqlin. Waxayna u yeelayaan buu dha Ilaahay xadaralmowti liajli xadaralmowti, mowdka digtoonaashadiisa daraaddiisow dha Ilaahay. Wallaahu allow dha Ilaahay muxiidun kii koobo weeye alle, cilmi iyo qudro ayaa Ilaahay ku koobay bilkaafiriina kaafiriinta. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinti wuxuu ku shabahayaa dad waxaa weeye roob ou maaragtay ku da'aayo. Marka dadkaa roobka ku da'aayana roobka waxaa weeye waxay ka helayaan gugac ama maaragtay hilaac ayaa roobka ka dhacaaya. Gugac waa ka dhacaya, hilaac waa ka dhacaya. Gugaca onkodna waa loo yaqaanaa. Barqiga waxaa weeye isagun hilaac weeye ama biriqda caadiga oo la arkaayo weeye. Dad sidaas ku sugan ayaa lagu shabahayaa haddana kufaarta weeye. Marka hadda Waxa loogu shabahaya waxa weeye baa la yidhi oo mushabbaha iyo mushabbahu bihigu uu noqonayaa, ilaan tashbiih waxa uu keenayaa mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wejhu shabah iyo adaatu tashbiih ayaa meesha ka imaanaysa. Marka hadda qoladan munaafiqiinta waxaa la yidhi qur'aanku markuu soo dego qur'aankana waxa weeye lagu sheego kufri lagu sheegaa la yidhi, oo markaasi lagu shabahayo dulumaadka. Qur-aanka waxaa lagu shabahayaa isaga madarkaa lagu shabahayaa, kufriga lagu sheegaayana waxaa lagu shabaha qur-aanka dulumaadka lagu sheegaayane oo waxaa weeye madarka dulumaadka lagu sheegaayo waxaa weeye madarka mugdiyaa ku jira, waxaa lagu shabahayaa kufriga ayaa lagu shabahayaa. Waciidka markaasi qur-aanka ku jirane waxaa lagu shabahayaa isagana racdigaa lagu shabahayaa. Xujooyinka cadcad oo qur-aanka ku jirane waxaa lagu shabahayaa hilaacaa lagu shabahayaa. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhegahooda ayay owdayaan si aysan u maqlin onkodkaas aysan u maqlin. Macnaha waxaa laga wadaa qur-aankii bay dhegaha ka qabsanayaan oo simaaca qaban u dhegaysamaayaan. Maxaa yeele waxay ka baqayaan iimaanka inay u iishaan oo diinkooda baadilka ay ka tagaan, kaasoo waxa weeye ayaga agtooda mawdka ah. Xadaral mawti marka leeyahane ayaga diinkoodoo ay ka tagaan ayaa agtooda dhimasho ka ah. Marka haddii aan tashbiihan wax yar aanu ku celinno waxa uu noqonayaa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa madarkuu ku shabahayaa. Waxa weeye kufriga qur-aanka lagu sheegaayene Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahayaa dulumaadka madarka ku jira. Waciidka qur-aanka ku jirana Ilaahay wuxuu ku shabahayaa racdiga ayuu ku shabahayaa oo ku shabahayaa gugaca amba onkodka. Xujooyinka oo cadcad oo qur-aanka ku jirana Ilaahay wuxuu ku shabahayaa hilaac ayuu ku shabahayaa. Mawdkana waxaa lagu shabahayaa dhegaha ay ka qabsanayaan qur-aanka, waxay markaasi ka baqayaan qur-aanka inay u iisho qalbigoodu oy diintooda baadilka ay ka tagaan. Markaasuu dha Ilaahay ow ambase masaluhu masalkoodu ka sayibin ka asxaabi madarin, madar asxaabtiis waa la too ayuu dha Ilaahay. Madarkaasoo min asamaa'i yanzilu min asamaa'i, saxaabka ka soo degaaya, fiihi saxaabkaasna dulumaatun mugdiyaale ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun gugac ayuu dhah Ilaahay, ama onkod malagga loo wakiisho weeye, amba waa sawdkiisa, laakiin bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suuratu racdi insha allahu tacaala. Iyo wa barqun hilaacow dhah Ilaahay. Yajcaluuna way yeelaayaan buu dhah Ilaahay asxaabu sayibkaasu asaabicahum farahooda, macnaha anaamusha ayaa laga wadaa, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan, min asawaaciqi min ajli sawaaciqi jacda daraaddeeda, onkodka waxaas ka dhacaaya, xadalal mowti liajli xadalal mowti, mowtka cabsashiisa daraaddiisa, mowt ayay ka digtoon yihiin weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay muxiidun allihii koobay weeye bilkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay waa koobay oo cilmi iyo qudro ayuu ku koobay, Ilaahayna ka baxsama karaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi yakaadulbarqu hilaacu wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyaashooru, hilaacaas wuxuu sigayaa inuu aragga ka dafo oo si surca uu ku qaado. Kullamaa in dhammoo allah oo u ifo lahum ayaga mashow fiihi way ku soconayaan, iftiinkiisay ku soconayaan. Kullamaa in dhammoo allah oo u ifo lahum ayaga mashow fiihi way ku soconayaan buu dhah Ilaahay. Waidaa waqtigii adlama uu mugdiyaabo calayhim korkooda uu ka mugdiyaabo hilaacune qaamuu way istaagayaan buu dhah Ilaahay. Aayaddan dambena waxa weeye waxaa tamsiil looga dhigayaa sida nimankaanu qur-aanka waxa ku jira ay ugaga baqayaan oo waxa weeye qalbigooda Ilaahay xijaabka uu u saaray oo qalbiga looga daboolay, haddana ay u rumaynayaan markii ay maqlaan waxyaabo ayagu ay jecel yihiin. Maxaa yeele qur'aanka waxaa soo gelaya waxyaabo adduunyo iyo waxyaabahaas ka sheekaynaya. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu koobayaa adduunyo iyo aakhiro ayuu koobayaa, oo adduunyo dan adduunye iyo dan aakhiraa ku jirta. Marka waxaa laga dhigayaa marka waxa weeye ay ka baqayaan inuu aragga uu ka dafo, waa markii waxa weeye qur-aanka waciid iyo waxyaabo ayaga naftooda jeclayn lagu sheego weye. Marka Ilaahay uu leeyahay kulamaa allah allahu mashow fiihine, waxa weeye waa marka oo qur-aanka walax ayagu ay jecel yihiin oo dana adduunyaha lagu sheego. Wa idaa adlama calayhim qaamuune, waa markii waxa weeye qur-aanka markaasi meel uu gaaro ayaga dantooda aysan ku sugnayn. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaa allahu alla hadduu doonaayo ladahaba wuxuu la tegi lahay biabsaarihim araggooda ayuu la tegi lahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samciga caadiga oo maaragtay xisiga ayuu alla ka qaadi lahay, iyo wa absaarihim aragyaashoodow dha Ilaahay. Walow shaa allahu alla hadduu doonaayo ladahaba wuxuu kala tegi lahay alle bisamcihim maqalkoodow dhah Ilaahay, macnaha asmaacda weeye, iyo wa absaarihim aragyaashooda daahirkaa weeye, sida macnaha kamaa dahaba bilbaadini weeye.
Kamaa dahaba bilbaadinati weeye, tii baadinka aheeday, basiiradii oo baadinka aheed sida Alla uga qaaday ayaa Ilaahay midda xisigan uga qaadi karaa w dhah Ilaahay. Maxaa yeelow dhah Ilaahay, in Allaha alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa ou doono, qadiirun caleyhi kara weeye. In Allaha alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun caleyhi kara weeye. Waxaana la mid ah oo ka mid ah waxyaabaha hadda la soo sheegay Alla inuu ka qaado oo samciga iyo basarka xisiga Alla inuu ka qaado ayuu Alla awood u leeyahay.
Hadda se yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.